Dad gaaraya ku dhowaad 3000 oo qof ayaa isugu yimid magaalada St Paul, xarunta weyn ee Xcel Energy, si ay u baceeyaan cunto gaaraysa 6 milyan oo cunto nafaqaysan ah oo la geynayo Soomaaliya. Waxaa barnaamijkan oo socon doona muddo 4 cisho ah ugu deeqay cuntadan hay-adda Feed My Starving Children oo fadhigeedu yahay gobolka Minnesota. Waxaa shalay ka soo qayb galay caruur iyo ciroole ku tabarucay wakhtigooda si ay u caawiyaan dadka Soomaaliyeed abaartu qabsatay bilihii lasoo dhaafay. Intii aan la bilaabin bacaynta cuntada ayaa dadka waxaa loo sheegay qaabka wax loo bacaynayo, shaqada la qabanayo, loogana mahad celiyey kasoo qaybgalka barnaamijkan iskaa wax u qabso ku salaysan ee lagu caawinayo Soomaaliya. Intaa kadib ayaa waxaa loo kala dareeray bacaynta cuntada. Sida aad arkaysaana, dadka hawsha haya waxaa wejigooda ka muuqda farxad ah inay guteen waajib bini-aadanimo. Intaa kadib waxaan weydiiyey aragtidooda siday u arkaan barnaamijkan. Ugu horreyn waa kan Cabdirasaaq Biixi oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo shalay hogaaminayay koox dhan oo wakhtigooda ku soo tabarucay inay wax ka baceeyaan cuntadan.
Maantayto halkan waxaan isugu nimid in aan maaragtay 6 milyan oo raashin ah inaan u box garayno Soomaaliya, abaaraha ka taagan Soomaaliya. Hay-ado waxa waa markii ugu horraysay ee dadka Muslimka ah ee gobolkan degan, khaasatan Soomaalida, ee masaajidadooda iyo kiniisadaha gobolkanba ay isu yimaadeen oo ay wada shaqeeyeen, ayagoo ka wada shaqaynaya in muddo 4 maalmooda, sidaa u jeeddaan, raashinkaas oo ah raashin nafaqa leh loo aruuriyo, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya. Nambarka aan rabna inaan soo saarno waa 6 milyan. Horeyna waxaan u dirnay 1 milyan iyo xoogaa, 1.5 milyan, oo isla maantadan iyo shalay lagu qaybinaya Xamar. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda la yidhaahdo Feed My Starving Children. Waa hay-ad weyn ee ka shaqaysaa 70 waddan. Dadka waxaan u sheegaynaa maanta ayay bilaabatay oo Friday ah, laakiin Saturday oo dhan waa la shaqaynayaa, Sunday oo dhan waa la shaqaynayaa, ilaa iyo Monday galabtii. Marka waa Ramadaan, waa ajar weyn in dadku yimaado oo meeshaan ka soo qaybgala weeye.
But yeah, people are here. We're working together. Somalis, non-Somalis, Christians, Muslims, everybody's here to Minnesota. We need you to come out. We've got lots of space left for the weekend. I think that we're going to see a miracle here, and we're going to pack 6 million meals. So.
Maanta waxaad u jeedaan inaannu joogno meesha maaragtay cuntada Soomaaliya loo wado, abaaraha lagu pack garaynayo. Waa maalintii koowaad. Waxaanu aad iyo aad iyo aad aanu u codsanaynaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed soo baxaan meel oo ay caawiyaan. Waa maanta iyo berri iyo saa dambe. Waxaa loo wadaa cuntada waa dadkeenna abaaraha ay ku dhaceena tabaalaysan. Markaa dhammaan dadku ha soo baxaan, yar iyo weyn. Maasha Allah, maanta dadka yaryar baa u badan, dadka waaweynina guryaha ka soo baxaanoo qayb weyn ha ka qaataan caawimaadan ama maxay tooley tabarrucaadkan loo wado dalkeennii hooyo.
Maxaa rabaa inaan idhaho aada u mahadsan tihiin dadka imaaday maanta. Maasha Allah, dad aad u badana imaaday. 95%-ka maxaa waaye youthka. Maxaa isdhihi lahaa, dadka waaweyn ha imaadaan, masaajidyaasha ha imaadaan. Shaqo aad u fiicana meeshaan laga samaynayaa. Cuntada Soomaaliya loo dirayaa, insha Allah, waana ajar, maalin soon ah waaye.
Waxa weeye basaan ku nimid meesha ee aan ku nimaanna. Waxaan u soconno, u dhimanayno walaalaheenna baaba'a waaye. Xooggeenna kama xasdayno, bal intii kale haddaanna awoodin. Walaalayaal, wallaahi inaan la hadlaa aniga xala tiri ayaan shaqo galay. Runta haddaan sheego, waxaan ka soo baxay wakhti dhow. Gurigayga wax yar ayaan joogay, waana gami waayey inaan nasto oo seexdo walaalahay oo baahan. Xooggaygana waa sadaqaysanaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa inay dadkooda ay u adeegaan.
Meeshan maxaa ka wada imaanay awataana annagoo badan, dhallinyaro badan oo nahay dadka tabarrucaad oo loo suubinayo. Waxyaalahan aa ujeediin inta badan ayaa duduweynaa, insha Allah. Marka kulli dadka Minneapolis joogaan, meel walba oo Minnesota laga wada joogo, dhammaan inay isku wada imaadaan Soomaali ahaan.
Middada kale, waxaan jeclaan lahayn in dadka loo sheego in raashinkan uu xaaraan ahayn, uu xalaal yahay, uu yahay digir oo soybean la yidhaahdo, qudaar la isku daray oo veggies ah, iyo maxaa la bariis iyo waxaa weeyaan iyo nafaqo, vitamins waay. Marka vitamiinkana waa loo baahan ilmaha ku koraya. Waxa weeyaan waxaa loogu talagalay ilmaha macluulsan in ay macnaha la siiyo.
Barnaamijkan ayaa socon doona ilaa maalinta Isniinta ah, waxaana ka soo qaybgelaya maalin walba dad ku dhow 3000 oo qof. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.